Shirweynihii nabadeynta beelaha Buuhoodle iyo bariga magaalada Burco ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay deegaanka Coodanle, halkaasi oo ergooyinka ka kala socday labada beelood ay goobjoog ay ku ahaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Coodanle waxaa si rasmiya uga furmay shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo beesha degta bariga Burco. Shirku waxaa ku furmay jawi aada u wanaagsan, waxaana shirka furitaankiisii wacdi kasoo jeediyey culimo ka socota Buuhoodle iyo bariga Burco oo ka mid ahaa Sheekh Cabdilcasiis Xaasimatul Culujow iyo Sheekh Cali. Intaa kadibna waxaa shirweynaha si rasmiya u furay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo sheegay inuu kusoo dhaweynayo deegaanka Coodanle ergada ka socota beesha Buuhoodle. Waxaana dhinaca ergada nabadda Buuhoodle u hadlay Garaad Cabdirasaaq Qarasoofe oo sheegay in ergada Buuhoodle ka socota ka go-an tahay nabadeynta inay la qaataan beesha degta bariga Burco.
Nasiib darrooyinkeena haysta waxaa ka mid a sanam la yidhaha qabiil bayna haysta. Waa sanam oo wax diinta ka xoog badan oo wax diinta ka awood badan. Haddii iminka qofku le yaa muslim ahay, war iga dhiciya, yaa muslim, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, haddaan leeyahay yaa muslim ahay, waxaa laga yaabaa inaan idiin joogin. Haddaana war yaa reer hebelay, cirkiga dhulku waa isqabsanaya. War bilaahi calaykum, keebaa labadaa muhiimsan? Keebaa muhiimsan inaynu u gurmanno? Nabi Maxamed waad ogtiin, Allah Allah inuu la hadlayay, uu leeyahay abidacwi jaahiliya waana bayna adurikum. Warma waxaad u noqonaysaan dacwadii jaahiliga anigoo idin dhex jooga? Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo waxay dhintay kuwii hilmaama.
Shirka la isugu yimi waa gogosha aanu dhignay ee aanu markaa hore annagu labadayadii beelood isla qaadanay inaanu isugu nimaadno oo ku heshiisiino dadka, dabadeedna annagu xilkeedii qaadnay. Taa maanta aanu furayno ee aanu ka hadlaynaa waa tii aanu isugu keennay beelaha. Waxaan ka rajaynayaa halkaa raggayagii garaadada ahaa, isimada ahaa ee isarkay iyo waayeelkayagii isarkay ee ku ballamay sidaa inaannu gogol isugu keenno reeraha oo ku nabad siino oo wanaag iyo qurux halkaa ka dhalinno. Ballan baanu ku lahayn, ballan baanu ku lahayn. Barbarkay ka baxda waaba kale qaleen. Qoladaa Buuhoodlena waxaanu isku ogey wixii arrinkaasu saameeyo dhammaan waa inay gogoshaa yimaadaan.
Qoladan Habar Jeclo waa dhigeen gogashii, annaguna waanu nimi. Waad u jeedaan 150 dad ku dhow, odayaashii iyo waxgaradkii Buuhoodle, reer Buuhoodle way fadhiyaan insha Allahu tacaala. Waxay u fadhiyaan nabad bay u yimaadeen inay dadkooda u qaadaan, dadka kale ee dhinaca kale ee beesha Habar Jeclaan nabad ay ka helaan. Waxaan leenahay oo dadka halkan fadhiya ee waxgaradkaa ee odayaasha leenahay, haddii aad damacdaan wixii hore ee soo dhacay inaad tidhaahdaan maxay u dhaceen oo halkan isu hor fadhidaan, war maxay u dhaceen oo hebel loo dilay, hadday wixiinu tahay ma heshiinaysaan. Wixii hore ee dhacay waa in laga samraa, waa in la ogaadaa haddii laga samri waayo kuwa halkan fadhiya inay dhimanayaan.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Yuusuf, Garaadsalebaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali oo dhammaantood ka mid ah isimada labada bilood ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta hirgashay oo dadkii laylahaa ishortegi kari maayaan ay ishortageen. Waxaa lagu yidhi qolada reer Buuhoodle markay soo baxayeen, waxaa lagu yidhi qoodhataag bay la baxaysaa, qoodhataag. Haddaa halkaa tagtaan isla markiiba waa laydinku qabqabanayaa oo laynaan midh idinka hadhayn. Halkanna sidaas si leeg waxaa la lahaa waa Dhulbahanta ma soo socdo oo waxaa uu wadaa waa huuhaa. Miya waxaan idiin sheegayaa, war cid isu kiindhaantaa ma jirto.
Waxaan u mahadnaqayaa isimada aanu isla wadnay nabadda inaannu mar labada reer isa soo hor fadhiisano. Waajibna saaran bay ahayd, shaqadayadii bay ahayd. Tallaabooyin badan baa jiray labada dhinacba, waa ka wada soconnay. Waxaannu ku guulaysanay in maanta shirkii inoo furmo oo la is hor fadhiyo oo laga wada hadlayo wixii dhacay iyo sidii loo wada noolaan lahaa.
Ugu dambeyntii, shirweynaha nabadeynta ee dhex maray labadan beelood ayaa ah shirweynihii ugu ballaarnaa, waxaana waxgaradka labada dhinac ay ka doodi doonaan qaabka ugu habboon ee nabad lagu soo dabaali karo beelaha dariska ee beesha bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle. Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Coodanle.